Malabka xabuubka waa baabi'iyaa, fimanka waa tooga, ma fahanteen? Fimankii waxyaalahaas wuu baabi'inaa. Kana waa kana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa alaab kale oo maasha Allah iyadana aa ku faa'iidi doontid insha Allah. Dadkii shalay iisoo duceeyeen ama dadkii shalay iisoo mahad celiyeen, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas iyo in ka badanba insha Allah wixii fikrad aan haayone waa idinku soo gudbin doonaa, oo wixii aa maskaxdii ku jirto waa idinla wadaagaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waxaa sameyneynaa alaab yar oo iska basiid ah. Waxaan maanta rabnaa inaan sameyno kafeeganeeti ayaan rabnaa inaan sameyno kafeeganeeti. In badan waan wada ognahay dadkii tijaabiyey kafeegan aad iyo aada looga daba dhacay. Waxaan jeclaa mar walba waxyaalaha marba looga daba dhacay, marba si oo marba wixii markaas la xiiseynayo inaan idin soo geliyo asxaabteeda. Marka asxaabteeda, horta dad badanaa shalay waxay soo dhaheen baradhada ka sheekeynaya, baradhada hal bil ma sameysan karaa oo fridge-ka ma gashan karaa? Maxaa hal bil ku faleysaa? Waxaa sameysanaya marba kas aa rabtid inaa qasatid, ya inaa qasatid oo markaas aa marsatid. Hadda wixii kuu heray iska xareysatid, haddana maalinta labaad ama maalinta saddexaad waa iska marsan kartaa. Waa shay iska dabiici ah, ma diidayo wejigaaga qurux iyo cadaan iyo waxle inaa kasii qaadid mooye, wax oo macnaha markaas oo dhibaato uu keenayo ma aha. Marka insha Allah qurux oo ka dhigaa, soft oo ka dhigaa, ma fahanteen? Taas intaasaan ugu gudbay. Qof kale wuxuu soo dhahay ilaafkii been kareen insha Allah. Horta dada waxay soo dhaheen noo soo geli waxyaalaha fimanka baabi'inaayo, ma fahanteen? Insha Allah waxyaalaha fimanka baabi'inaayo, xabuubka waa idin soo gelinaa, waxyaabaha uroon, waxyaabaha toobaayo, waxyaa dhammaantood waa idin soo gelinaa insha Allah. Hadda kor baan fimana igu yaalay, inta waxyar fiman ay kasoo babaxeen, laakiin alxamdulilah hadda waa karoonahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waa idinla wadaaga haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclahay mar walba inaan idin soo gudbiyo hadba waxyaalaha ani aan ku faa'iiday, inagana waxaa rabaa inaa ku faa'iidiin, mafahanaan rabnaa inaan sameeyo, ma fahanteen? Waa idin tusaa. Kaamirada idin soo jeedinaa xoogaa yar saa ininkan aa u aragtiin. Kan waa geedkiisa, waxa waaye kafeegan waa laga daba dhacay. Ujeedaan laba qaando oo kafey ah ayaan rabnaa maanta inaan tijaabino. Laba qaando waxaan ku daraa qeybtii kale oo gacmaha ahayd ayaan sameysanaynaa insha Allah. Laba qaando kafey ah, waxaa igu jirto sokor aan wax yar wax yar wax yar ah, soo macnaha qaando sokor ah, wax yar waa shiiday wejigii markuusina malena, wax yar waa shiiday sokorta geedku shiiday, blenderkii binti ii yaalo iyo malabkii. Malabka dhammaad waaye, waayo ayaamaa dhanab ku marsanayniba. Ani waa isticmaalaa, Amiira way isticmaashaa. Marka waxa waaye laga wada faa'iideysta, inagana ka faa'iideysta hadii Ilaa yiraahdo. Ujeedin malabka qaando buuxo uu noqday iyo half uu noqday. Marka intaana isku labeynaa, qaando iyo half uu noqday, intaana isku labeynaa. Maxaa geedka oo maxaa la dhahaye kan magaciis kafeega wuu adag yahay, mafahmina? Bas qaybta gacmaha saliid qumbo ah inta ii yaalo aan ku darsanaa.
Wejiga masii rabe inaa sii adkeeyo. Hakana qumbo oo Xamarweyn lagu gadi jiri oo la kuuskuusaa leh ma usoo keeno, qumbo lagu haani maa la dhihi jiri, ma ogi, xaafada oo jiro maskiin la dhihi jirin oo lagu gadi jiray. Meel markii marayo waa jeclaa jira qumbaha, waa hor la usii gadi jiraan. Intaasna kaftanay ahayd. Haddaa malab adi haysatid ku badso insha Allah. Intaas lay rabaa. Kas ani waxaa rabaa in gacmaha marsado, sasa u badi hal qaando adi waa iska qasan kartaa. Maxay wejigay markuu sinaad. Hortiinaan ku marsanaa ininkane ila arka. Maxaa waa ogtiino magaciisiga inuu malabka inuu wejiga daawo u yahay, ma ogidino? Wejigana dhiig camal iska dhig dhiig. Saana rabaa inaan ku yeelo. Mihii la mariyo kafeega waa raacay. Waa soo marinaa, saas le usoo saaraa. Kadib insha Allah waa isku soo dhaqanaynaa. Asxaabteeda, waa kana xoogaa malawa ii yaalay aan kusii siyaadiyey. Malabka xoogaa iskaga badso. Malabka xabuubka waa baabi'iyaa, fimanka waa tooga, ma fahanteen? Fimankii waxyaalahaas wuu baabi'inaa. Kana waa kana hadda korsaa idiin sheegay. Waxaa fiican shay markaa sameysanaysid, waxaa kusii abtasana shay markaa sameysanaysid gacmaha inaa u samaysatid, fahmino? Gacanta leh saliid qumbo, wax yar saliid qumbo aan ku daray. Intaa ku shubto saliid qumbaha, coconut oilka. Marka gacanta haddana aan ka shaqeyneynaa insha Allah. Gacmaha okay, gacmaha marineynaa haddana. Qaybtan dhammaan ma gaarsiinayay waayo malabka kastoo waxaa ani malabka kastoo indha ilkaha shariira inta le halahaan le rabaa inaa ku halahaan le rabaa inaa ku meelahaas ujeedina. Dhulka idin dhigi lahaa ilaa kaamirada inaa wejigeygana ma arkaysin haddaa dhulka idin dhigo, fahmina? Saana ugu rugeynaa. Marka saana ugu rugeynaa. Ridwaana soo galay. Marka saana ugu rugeynaa. Okay, gacmaha dhan. Midka labaadna sasa ugu rugaa. Kadibna waan arkaynaa insha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabey, Waa kana, waa kasoo dhaqnay wejiga iyo gacmaha. Maxaa arkoosaa? Maxaa arkoosaa? Gacantana maxaa arkoosaa? Meelaha mujeedada iska dhaaf meelaha, laakiin inta maxaa arkoosaa? Inuu nadiif yahay. Wejigan maxaa ujeedaa? Inuu nadiif yahay ma ujeedido? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Kisti aa ku ruruga, because ani hadaa oo wax oo ku rurugo wejigay way gaduudanayaan. Waxwaayno waa gagaduudanaa, ma og wixii keenay. Marka maxaa la dhahay, meelaha geedkii waaye gabsaas khalaas. Marka insha Allah next time video qurux badan iyo waxyaalo badan oo qurux badan. Waxawaaye, maxaa la dhahay kan, maxaa waaye, malabka fimankuu baabi'iyaa, fimanka wuu fiican yahay, aad uu fiican yahay fimanka, ma fahanteen? Marka saliidda iskaga darsanay, aa saliidda ku jilcinay, marka qurux kuu naqanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saa ujeedin, waa kana geedkan, geedka saa igu halaaba, ujeedada waxay igu halaabay geedka, igu halaabay malabkii. Marka waa ujeediin videoganeeti, haddaad ka heshid like saar. Asxaabo badanaa isoo dhihi doona, waa ogahay, adna se u isticmaalnaa. Kistaa hadda aad samaysanaysa qaso, then marso weelka, iska dhaq, khalaas. Saas lagu fiican yahay sheyga, shay walba aad samaysanaysa saas uu ku fiican yahay. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaa next video oo qurux badan inaan idin soo sameeyo. Inagana maasha Allah videoga shalay bisraaxa oo iga farxiya, calashaan dad badan hadday daawadan, adina waxa ku dhiiri, waxaa adina isdhehaysaa video kale usii samee asxaabta, ilaa way ka faa'iideen, waxyaalahan oo kale way u baahan yihiin isdhehmo. Video kasii dambeeya anina waa sii kordhinaa, wax walba oo maxaa la kasaa waa idinkugu siyaadinaa. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaa cimri dheer iyo cibaado sooban ya haddii Alla yiraahdo. Videoga like saar, haddaa nagu cusubtahay subscribe dheh, saa u heshid wax walba aan soo geli doono. Asxaabtaada u share garay say igana ugu faa'iidaystaan. Dad badanaa fiman iska qabaanaa jira oo fimanka baabi'inaya oona maasha Allah ku nuuraayo. Marka insha Allah kheyra idin dhaafiyo, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.